Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu ay tahay 16-kii bishii 12aad sanadka 2022, waxaanu joognaa magaalada Wardheer, gaar ahaan degmada Wardheer, gobolka Doolo. Maanta waxaanu soo booqnay Farxaan Sheekh Cabdilaahi oo ah wiil yar oo curyaana oo halkan degan. Farxaan, khayr Allaha siiyo, horey waxaanu usoo gaadhsiinay gaadhi curyaan ay u iibiyeen walaalo Muxseen oo jooga wadanka Maraykanka, oo hormuud uu ka ahaa Cabdicasiis Salaad Samatar, oo ah nin dhalinyara khayr jecelaha ku barakeeyo. Farxaan markii aan aragnay baahidiisa, waa agoon, hooyadii waatan waxay dhashay iyana saddex qof oo kale ku dhacay xanuunka dhimirku. Waa reer iska dhibaataysan, gabadh way ka xanuunsan tahay. Wiilkan hadda idiin muuqda ee videoga ku jira ee aad ku aragtay magaalada dhexdeeda isagoo wareegayna waa nin xanuunsan oo isna waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka. Gabadhna waa ka xanuunsanaysaa, wiilkana waxaa kaga dhacay curyaan. Qoyska markaan arkay baahidiisii, dadka islaamka baan u dhex maray anigu calajarhaan. Runtii dad baa ka soo jawaabay. Halkan bay ku jiraan oo bacadkan wiilka hadiyo habeenba ku jiraa oo dhib weyn ku qabaa balabaladan. Farxaan dad Soomaaliyeed baa soo caawiyey, khayr Laha siiyo. Lacag bay usoo ururiyeen dhan $600 oo lacagta Maraykanka ah oo hadda horumarin ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Doolo Brothers oo ah urur ka shaqeeya arrimaha khayrka gobolka Doolo, oo dhalinyaradan khayrka jecel ay hormood u yihiin, oo runtii arrinta sii weyneyna uga qayb qaatay. Lacagta ugu horeysa, lacag $200 ah, waxaa lacagta ugu horeysa waxaana soo gaadhsiiyey nin muxsin oo khayr jecel oo jooga wadanka Canada, oo lacag $200 ah. Waxaa la yidhahdaa Ibraahim Aadan. Ibraahim Aadan, khayr Allaha ku siiyo, wuxuu la baxay lacag $100 ah. Sidoo kale nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Ciise Goodir wuxuu ka soo qaaday isna lacag $100 ah, khayr Allaha ku siiyo. 200 doolar buu soo diray. Adeer, aad baad u mahadsantahay arrimaha khayrkaad ka shaqayso. Ibraahim Aadan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Faadimo Xaaji Cabdi oo joogta Maraykanka, $100 la baxday. Nimco Xuseen oo gabadh khayr jecel oo samafalada, Allaha barakeeyo. Nimco Xuseen $100 bay la baxday, aad iyo aad bay u mahadsantahay Nimco, Allaha ku barakeeyo. Ururka Dugsi oo ka shaqeeya arrimaha khayrka ah iyo samafalka oo madax ka tahay Saaree Deeriye Gamaadiid Saare Halgan, Allaha ku barakeeyo, lacag $200 ay soo dirtay. Dhammaan intii wax la baxday miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Lacagta saasay ahayd. Gaar ugu mahad celinayaa Sahara Deeriye Gamaadiid Saare Halgan, gudoomiyaha ururkaas oo ah gabadh samafalada oo deeqdan lacagta ayana si weyn uga qayb qaadatay, agoonta caawisa, dadka danyarta caawisa, aad bay u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Mursal, waxaan ahay gudoomiyaha ururka samafalka Walaalaha Doollo. Runtii waxaan halkan saaka uga mahad celinayaa Cali Dhegshar. Sidoo kale saaka inuu waxa weeyaan maadaama guri aan ku filan ay ku jiraan qoyskan oo danyar ah inuu u dhiso oo waxa weeyaan hawshaa u istaagana, 100% aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagana ka urur ahaan, insha Allah hadduu Ilahi raado, waxaan ballan qaadaynaa wixii nalagu wareejiyey inaan say tahay insha Allah aan u fulin doono ugu dhisi doono. Asagana waxaan leenahay, insha Allah hadduu Ilahi raado, howlahan wanaagsan ee fiican eed wado Ilaahay ha kula garab galo. Sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan dadka danyarta ah, sida dadka agoomada kaleento, dadka curyaamada oo kale, ayagana sidoo kale waxaa weeyaan Ilaahay ajri xasanad ha ka siiyo. Cid kasta oo aragta kilibyadan dadka baahiyaha gaarka ay qaban, waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ayaguna kasoo qayb qaataan. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin oo muddo badan ka shaqeynaya howlahan soonfalka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadkana soo caawiyey dhammaan khayr Allah siiyo dhammaantood. Eegana na soo caawiyaan. Caruurta way xanuunsanayaan, wiilka iyo wiil kale oo weyn labadoo iga xanuunsanayaan, waana agoon iska danyaro masaakiin. Marka insha Allah iyagana dhammaantood khayr Allah siiyo, idinka iyo ciddi kale idin kala qayb qaadatay.
Waa mahadsantahay.
Soo kasaa wata wallahi. Wala ma xiri kartaa.
Anaa ku xidhaya aniga.